Magaca abti goor afriid ahayd, maasha Allah.
Horta si ma sumayaan yidhaahdaa mise uushe maxay kugu dishay?
Yaa?
Mise uushe maxay kugu dishay?
Yaa ku yidhi musuus baa dishay?
Allah, way kusoo qarxaysa ka war inaad ku tiri ku sheegtay gabadha ku sheegtay.
Muus intay saartay, muus intay saartay.
Wallah, gabadha waa gabar caqli badan, maasha Allah.
Iyo dhegta ugu sheegtay.
Hooyadii waa u sheegtay, iyadaa u sheegtay.
Ma aqaano.
Way soo qarxaysa ka war.
Berigii qacanta iga jabisay.
Abti, yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay waxaas?
Hooyo.
Wallahi waa Fariid, maasha Allah, maasha Allah, way soo qarxaysa.
Maasha Allah, abti macaan, soo barbaar, soo barbaar abti.
Yaa.
Abti macaan, Fariid baa tahay, maasha Allah. Xagee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa ceeb waay waxaasaa dhihiya.
Haa, maxaa dhacay? Hooyaa tiriye.
Wallahi billahi waa Fariid, maasha Allah, way soo qarxaysa ka war.
Hooyo, hooyo.
Maasha Allah.
Ahay, su-aashii ka jawaab.
Gabadha message kugu soo dhigtay ka war, Fitaxow.
Jawaab abtiyo.
Abti, gacmahayga oo kuwaas ma jabnay, soo ma aragtid?
Ma jirto mise gacantiisada kuu qaloocan jirta waa sidee? Way.
Yaa?
Way, waa adiga suuxay. Waa qurux badan tahay.
Maasha Allah, thank you abti. Qadaxta waa qurux badan.
Tii caadi u hadal bes, raali noqo ku dhiga, raali noqo.
Bis raaran oo iga raaran noqo.
Abti, Fariid baa tahay, gabadh yaroo qurux badanna waa tahay, maasha Allah, soo barbaar.
Salaadii baan tukanaya, tuko.
Haye abti, maasha Allah, adna tukuya. Hayaade jacayl, waxaan ku dhahay aniga gayaankaagaan ahay, inaan guursadaa rabaa, carruurta inaan kula koriyaa rabaa, mustaqbal inaan wadaagnaa rabnaa, uba badan inaa idhishid baan rabaa. Marka
Macaane, kuwan anaa ku filanaya, kuwan anaa korsadee.
Hee.
Ma ciyaarta iga daysa bo macaan, vacation aan ku jiraa, waa dalxiisoo waaye, ay qasin dalxiiskayga.
Waa wada korsanayna, maxaana carruurteeda kasoo qaadaa, waa maaragtay kula korinaa, culays ku saarnaan kaa qaadaa, maxaa la dhahaa, vacationka xataa ku jirta, xataa waa noo sii ballaarinaa. Lamaana markay vacation wada gelayaan, maaragtay dalxiis la gelayo, khatar waa.
Xageed joogtaa?
Kaa joogtaa?
Nairobi baan joogaa abti.
Kaa joogtaa?
Nairobi, Sumayarise.
Hooyade. Hee.
Haya abti macaan, baashaaliya.
Weeladiisa layma iraahdo.
Hee, magacaaga muxuu ahaa?
Sumaya Suuban.
Sumaya Suuban. Maasha Allah, soo barbaar abtiya.
Hee.
Haye, bye.
Anna maxaa lagu yiraahdaa?
Cabdifataax abti.
Maxaa lagu yiraahdaa?
Bye buu kuuri.
Cabdifataax.
Cabdifataax buu kuuri, bes salaamo.
Hee.
Haye abti, bye.
Hee, mise uushe maxay kugu dishay?
Yaa?
Mise uushe maxay kugu dishay?
Yaa ku yidhi musuus baa dishay?
Allah, way kusoo qarxaysa ka war inaad ku tiri ku sheegtay gabadha ku sheegtay.
Muus intay saartay, muus intay saartay.
Wallah, gabadha waa gabar caqli badan, maasha Allah.
Iyo dhegta ugu sheegtay.
Hooyadii waa u sheegtay, iyadaa u sheegtay.
Ma aqaano.
Ku dhadee.
Way soo qarxaysa ka war.
Berigii qacanta iga jabisay.
Abti, yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Yaa kuu sheegay waxaas?
Hooyo.
Wallahi waa Fariid, maasha Allah, maasha Allah, way soo qarxaysa.
Maasha Allah, abti macaan, soo barbaar, soo barbaar abti.
Yaa.
Abti macaan, Fariid baa tahay, maasha Allah. Xagee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa ceeb waay waxaasaa dhihiya.
Haa, maxaa dhacay? Hooyaa tiriye.
Wallahi billahi waa Fariid, maasha Allah, way soo qarxaysa ka war.
Hooyo, hooyo.
Maasha Allah.
Ahay, su-aashii ka jawaab.
Gabadha message kugu soo dhigtay ka war, Fitaxow.
Jawaab abtiyo.
Abti, gacmahayga oo kuwaas ma jabnay, soo ma aragtid?
Ma jirto mise gacantiisada kuu qaloocan jirta waa sidee?
Way.
Ya?
Way, waa adiga suuxay. Waa qurux badan tahay.
Maasha Allah, thank you abti. Adaxta waa qurux badan.
Abtiyo, caadi ula hadal. Bes raali noqo ku dhiga, raali noqo.
Bis raaran oo iga raaran noqo.
Abti Fariid baa tahay, gabadh yaroo qurux badan waa tahay, maasha Allah, soo barbaar.
Salaadii baa tukanaya, tuko.
Haye abti, maasha Allah, adna tukuya.
Horta wallahi billahi
Hortada maxaa laga sheegay? Salmay timaagu waa qurux badan yihiin.
Guys, Guys, alaabta salaxa la salaxa qoqaaga brother, wallah waa ku jeclahay, waa ku wataa.
Walaa waa ku jeclay. Salma.
Reer comment.
Maanta xaggee jawiga ku qaadanaysa?
Reer comment ama hadda iska celinahay. Waxaan joogaa gabadheeda halkaa barooni ku ciyaaraysa, barooni ma ciyaaraysa, wiilal bay dhex gashay, wayasooyin iisoo baasna way leedahay kaso saxaabteeda ayada barooni ma ciyaaraan, mogtahay? Meesha marka halkaa bay taagan tahay, baroonigii gadaal ka soo dhaco bay tagtaa, way u qabataa, way u tuurtaa.
Way jeceshahay, way daawanaysaa.
Way jeceshahay, adduunka barooni ugu jeceshahay. Soo ani intaas ka soo fadhiistay.
Maya.
Salaada iska soo iibsada, maanta aad baa u faraxsanahay.
Salmoy. Horta ree commenti 90.9% adigay ku wataan, waanay ku jecel yihiin, waanay ku taageeraan. Marka taraaraxdana way ku qabsadaan. Adduunka qofka marka la taageero la qabsan karo.
Way qabsadaan reer comment, haa.
Way ku qabsadaan.
May reer comment Way qabsadaan, way qabsadaan, walaa way qabsadaan ogahay.
Commentiga.
Reer comment aan intaan ku jeclaa waaga weligii aniga si walba u taraara xumaan ha.
Commentiga waxay ku soo qoraan Commentiga waxay kugu soo qoraan maalinkaad khaldanto: "Selmay, waad khaldan tahay, dulmi baad wadaa, dulmiga jooji," laakiin kuma cayaan.
I know, I know, wallahi waa ogahay wallahi.
Hadda maanta markaad soo hadasho ee waxa ka soo hadasho really oo seefana, way ku soo qaataan, waxay dhahaan: "Selma ka hadashay, waa run."
Reer comment aniga waa
Marka adiga iyo reer commenti aan laydiin dhaxaynin waxyaabahay kuu sheegayaanna.
Horta hal mid qoqaaga, hal mid reer comment, hal mid ayna fahansaneen. Mararka qaar waxaa jira, ma ogtahay, tusaale ahaan oo kaleeto, adiga saaxiibkay aba tahay, mar baa qolkaaga imaanaa, waa ibahdilay, tusaale ahaan kaba soo qaad, adoona saaxiibkay ahayn. Aniga marka waxaan ku fikirayaa gabadhan maanta ibahdisho, ciil baa u qabaa, dhibaata igu samaysay, maalinteeda markay imaato u tubaraaca.
Adaa is odhanaya camal.
Laakiin reer comment anaaba ku fikirayo maalinteeda markay noqoto haddii qof mase haddii aad qoqaaga oo kaleeto, qoqaaga 2 bil ka hor jaanisuu igu helay, dhulku ila galay. Anoo weliba ka degay, anoo ka degay qolkaa cayla iga daba gaarsiiyey, dadkii jooga way joogeen. Waxaa ku fikiray, okay, anigaa igu ka keenta maaho, maalintaada adigane waa kaa aarsanaa maalinaha. Marka qofka waxaa la sugaya hadda ani shaxda faham mogta, awal ma ogeene, maalin qofkii lagu dhegan yahay anigana imaana aarsigiyaa bixina. Reer comment marka waxay arkayaan aarsigii, markay aarsiga arkaan bay waxay ku leeyihiin waa dulmi badan tahay, dulmi bay layaa tahay. Ma oga problemka marka hore meesha ku imaadaba kama warhayaan.
Horta adduunyada waxa weeye aarsiga waxaa la yidhaahdo, adugu magac mudan baad sidataa, inaad aarsato laguguma talagelin. Cadkaaga gooso.
Magac aniga Madaxweynaha maayo, madaxweyne Dumarland aniga ma ihi madaxweyne Dumarland.
Sug, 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 sug.
I wanna leave inaa dhuusaa rabaa, in may sug, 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 inaa dhuusaa rabaa, inaa ordaa rabaa, inaa salmaryaan noqdaa rabaa.
Maya.
I am not madaxweyne Dumarland, ma ihi, mana noqon doono. I just wanna be me. Haddii la gardareysto, inaad dadka iska celin karaa brother rabaa. Haddii hadal khaldan laygu dhaho, inaad dadka iska celin karo, meel iska saari karaa rabaa. Qof hadduu shalay toon ibahdilo, maanta rabaa inaa bahdilo, ma fahmaysaa? Dee qofkii si rasmi aniga qofkii si rasmi aniga ii yaqaano sideedu igu wadanaa.
Middaa jirta.
Qofkaan i aqoonin mase aana doonin inuu i bartana, farta dhexa kusoo istaagi, unfollow dheh, soco. It's not a big deal.
Horta Selmoy, qof intuu gurigaaga kugu yimaado, albaabkaaga kugu soo garaaco, miyuu jiraa wax ku odhanayaa?
May, may.
Qof intuu maxkamad tago soo dacweynayo, maxkamad kula koraya, miyuu jiraa?
Ma.
Qof maanta wax kugu samayn kara, wax kaa qaadi karaa ma jiro. TikTokan 300 oo bilyan oo cayood haddii laguu qoro oo qof ku caayo, maxay kaa dhime? Iyadoo caydu ay run tahay, kaba soo qaad, qofka wuxuu kugu caayaya "Selma waa tima dheer tahay" camal oo kale, raalli kama tihid, aakhira waa u qabsanaysaa, moogta?
Sax.
Qofkii aakhira waa u qabsanaysaa. Waxaa leedahay aakhire marka dee maalinka la isxisaabinayo, shalay qofkaan markaad waxaan lahayd raallima ka ahaa? May, waa lagu haystaa. Laakiin qofka doonaya inuu kula taliyo ama doonaya inuu wax kugula taliyo, luuq baad leedahay, Snap baad leedahay, Instagram baad leedahay, TikTok baad leedahay, YouTube baad leedahay. Luuqaaga intuu kuu soo galo, fariin dheer ha kuu soo dhigo. Qofkii khayr raba ee khayr kuu sheegaya: "Walaal Salmoy, sidaa iyo sidaas ma fiicna, waan ku taageeraa, qofkaa wanaagsan baa tahay, sidaa iyo sidaas." Adigoo saa diinteena waa nasteexo, ma aha diinteenu in la isjujuubo, in la iskhasbo, qofka la dilo, in lagu bahalayo. Selmay walaalo, timahaas anigoo saaxiibkaa baan ahay. Haddii ay baydankeeda leeyahay maalinkaa doonayaan kula taliyo, dee leif kuma soo fadhiisto, waxaan kaa soo wacaa nambarkaaga.
I know, I know, I know, waa ogahay wallahi.
Waxaa saaxiib ma fiicna adigoo layfa fuulaya xitaa intaa kaasoo daba hadlay waa ka degtay, ma ogtahay?
Ha ha, I know, I know.
Adigoo layfa fuulaya intaad fuushay waa kaasoo daba soo wacay.
Kula hadlay, waxaan ku uri, Salmoy, ka joog, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaad samaysaa, qof waliba luuq buu leeyahay, meel lagala hadluu leeyahay. Ummadda waa ku taageersan tahay, waa ku jeceshahay. Kii ku necebna ku jecel ku ilow, ka ku necebna ka ku jecel ku ilow. Markaa Soomaali waa isku mid, meel lama kala tegayso, meel lama kala qabanayo.
Sax. May beenta maaha.
Waxaan kugula talinayaa inaanad u dhegdhigin qof kasta oo ku caayay, qof kasta oo wax ku dhaha. Qofna gurigaaga intuu kusoo garaaco, ma ogtahay, albaabka gow gow kaaga siin maaye. Kor u eeg dhaaf, kor u eeg dhaaf. Kii berri ku caayaa, berri dambe isagoo ku ammaanayaad arkaysaa, ma ogta?
Ha, may dabcigaa wayba yaqaanaan baa ogahay, waa sugaa waqtigay kala sugaa.
Ah, adiguna marmar baad yara fudud oo marmar baa ku yara dhacdaa. Marka kolley magac weyn baa hadda haddaad doonto ha sidanin, laakiin magac weyn baad ku caanbaxday. Magac weyn baad aad u sidataa.
Magacaas aan dhibaato keena.
Marka magacaasi wuxuu ku leeyahay aargoosasho iska ilaali, laakiin cadkaaga waxaad dhacsataa intaad saaran tahay daaqadda. Horta anigu mid baan dabeecad u leeyahay, Salmoy.
Magacaasaa dhibsadaani.
Sug Salmoy, daaqadaada hadda makuu saaranahay?
Ha, brother.
Tusaale, waxbaad igu samaysay, dee bini aadan oo dhan la yaabay.
Haye.
Waa ku eegayaa. Haddaan qolkaaga ku hadli karo oo aanad ituuraynin, halkaasaan kaaga cadgoosanaya intay qoyan tahay. Waxaa la yidhi lafa maroodiyaga la isku jibiyaa, gees biciidna intuu kulul yahaa la jaraa, ma ogtaa?
Sax.
Wax waliba inta ay taagan yihiin baa la kala gooyaa. Ka daba tag iyo ayaamo iyo isbuucyo iyo ma jiraan. Intaa aad taagan tahay ee aad joogto jar. Haddii laguu diidaad aragto qolkii in lagaa tuuray, bax, qolkaaga soo furo. Yaa kaa af weyn, yaa kaa qol weyn. Soo ballaarso. Intaa iyo intaa, intaasaan tabanaya, intaa waan diiday, dhag, khalaas. Laakiin take care. Ana waa ku jecelahay, korkaan kaa ilaashadaa, walaashay baa tahay.
You too.
Aad baan ku jecelahay.
I love you too, Wallahi.
Is ilaali.
I love you too.
Dadkaaga la sheekayso.
Thank you, King. Thank you, King. Thank you so much.
Ay queen, ay queen.
Waa ku jeclahay basha. Haddaba weji ma lihi, wixii waaba soo tiraarixiyay, haddaba sheegaa runta. Ani idinkaa careless iga dhigay, mogta. Ani careless baa ahaan jiro, maskiina iska ahaan jiro, markii la afuufo iska socon jirta. Social media iyaga ay bara dadkaas sida loogu dhaqmo. Okay. Sharaxaad maa rabtaan? Inkastaa necbahay comment wax sharaxay. Idinka qabiil baa idin wada, qabiilkaas asale dad qalbi leh uma tihiin, maskax leh ma tihiin. Mogta qofka maskaxda qalbiga leh inuu waxa isku miisaamuu leeyahay, qofka uu gardaran yahay cishto, qofkaana uu saxan yahay cishto. Arrinta Fatuusha lagu haystaa anaa idiin sheegay arrinta Fatuush. Fatuusha aniga xumaana ma dhexe, nagama dhexeyso. Haddana heshiis aan ahnay, laakiin before aana heshiis noqonin, ani ayada hadda ka hor waxaas kugu imaanay qol ah Cadnaan Model qolkiisa. Hadda dagaalka meeshu ka bilowda idiin sheegaya. Idinka waxaana qasaha hadda arkowsiin, laakiin wuxuu dagaalka ka bilowda idiin sheegaya. Fatuush ma inay Jabro la heshiisaa aniga ii sheeg ka xumahay? Maya. Taa social moogi waa ani Jabro saaxiibaan ahne. Shalay toolaa Snapchat isku qoraynay. Ani Jabro saaxiibaan ahne, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, ani Jabro saaxiibaan ahay. Taa kuma xirno. Aniga qolka Cadnaan Model mar saaran bay waxay samaysay, waxay igu tiri Salmo, may waxay dhahday, haa, waa lagu salaamayaa. Anigaa dhahay marka waa laga dambeeyey. Okay, waxaa dhahay Salma, maadaama Fatuush dhankeeda laga socdo caadi, may salaamullah baa dhahay. Gabadhii kaleeta baa soo hadashay, waxay dhahday, may Cadnaanoo adaa kula hadlayaa. Okay, marka labadooda marka ayadii Cadnaan markay wada hadlaayena arkay arrinta qasan tahay, tartiib markaasaa qolka ugu sii degay baa qolka Fatuush laga soo caayay, caay lagu boobsiiyey. Qolkii ma qabsan kariya. Sorry, mobilka iga dhacay. Qolkii ma qabsan kari, waa la iboobsiiyey, waa la i caayay, si xunaa u carooday. Waxaa dhahay, Fatuush, maxay waxaan igu samaynaysaa? Ayadaa saaxiib la ahay, ayada maxay igu ogolaanaysaa in la ibahdilo weliba qolka markaa ka dego? Maalintaadana waa sugaysaa dhahay. Maalinteedaa la soo gaaray, ayadana waa ka aarsaday. Hadda dagaalka gabadhan kaloo mar walba isku soo tuuraysa maba ishaysano, ani ayada isma dagaalsanin. De way caysa, anigana naas dheeraa dhahay. Naayaa, nin gaal baa ku qabaa lagu dhahaa. Aniga naas dheer in lagu dhahaa la ii qaatin, la dhihi lahaa nin gaal baa ku qaba. Mogtahay, gaalka wax ka xun malay. Qof bilaadan oo muslim ah mar walba haddii gaal lagu tilmaamo waa ku qasban tahay inaa isdifaacdid. Gaalaa ku qabaa lagu dhahay, naas dheereyaa dhahay, waa isdifaacayay. Laakiin qofka u socda ayada maba ahayn ba, aniga Fatuusha u socday. Fatuusha sababta ugu socday waxay ahayd qolkii Cadnaan Moodale hadda ka hor igu soo bahdishay. Ilan qof mobiilkiisa alla igama cayn kara. Maanta ani haddaa adiga kula hadlayo maanta, qoqaaga soo inta ma joogo, qoqaagana saaxiib baa la ahay, Jabrana saaxiib baa la ahay. Aniga qol aa ku jiro ma dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Jabra in lagu caayo. Haddii Jabro lagu caayo, qolka waa ka degtaa. Kulligiina markhaati ay ka wada tihiin, because aniga saaxiibtinimada qaladkaa iyo munaafiqnimada iyo gadaalka toogashada ma aqaanin, ma aqaanin. So waxaa dhahay, you know what, waqtigeeda way imaanaysaa, waana aarsan doonaa. Waqtigiyaa la gaaray. Waqtigana tubaraac, tubaraacaana Soomaalida ay bartay. Awalka hore maba aqoon tubaraac. Waxaa la i baray, Salma, haddi kadib haddii lagu qabto oo aragtid in wixii baaska lagugu dhuftay, waa u aamuse mar.
Ay arrinta degtay oo qofkaas kaleeto la qabtaba, adigana baaskaaga leexinaya. Baaskayga marka waa leexiyey. Dulmiley haddii la ii soo qoro waqti xaadarkaa ma dulmanaa? Yes, dulmiley baa ahaa. Sababta keenta waa maxay? Hadda ka horaa baas kale aniga la ii soo baasay, anigana baas baa samaynayay, laakiin idinka commentiyaatiina waxaas waxa ka ogtihiin ma jirto. Fatuush Fatuush ma tahay? Aniga hadda aniga ayada heshiis baan ahnay. Waa gabar yar waayo, waan jeclahay, wax xumaata uma qabo. Sababta u sameynay waxay ahayd qaladka hadda ka hor iga samaysay baa ugu tabaraacay, ka bacdina haddana waa ka heshiina. That's it. Gabadhaan kaleetana maba ishaysanaba. Jabrana waa wiil saaxiibkii, asiga anigana wax dhibaata isku haysano. Ay labadooda hadday heshiiyaan iyaga u taalaa, waa dad awlka hore marka hore ba iswata. Ee aniga dad ku dhex jira maaha.